In la hdo dagaalaa ka socdo fidna laga kiciyo, laakiin adiga laftigaagu, anigu dadkii Isaaqa la odhan jiray masiibadan ku dhacday xitaa af Soomaaliga wuu idinka hallaaba ya. Xitaa sidii loo hadli jiray, yacni hadalka xitaa qaabkii loo odhanayay baa xitaa idinka lumay.
Maya, wallaahi waa iska
War ilmaada reer hadalka xitaa markaa odhanaysaan. Eeg marka
Bal haya in yar anigu waaba idinka sii degayaa. Waxaa weeye anigu already waxa diyaarsan.
maya adiga la qabsanaya Waxaanaad wadaa meesha Malaascaanood baad mooday adiga laftigaa wax qaab qaldan u hadlaya.
Waa wax adduunkay ka dhacda, adduunyada dagaaladu way ka dhacaan, qorshayaasha qorshayaasha dadku leeyihiin weeye.
Maxamed Maxamed, waxaa ka soo jeedaa inaad
Inaan nin reer Somaliland baan ahay
Waa maxay waa la garanaya, waa nin habar jeclaa Maxamed.
Ee danta dadka sida ragu fakerayaan meel la sheegi karin sida ragu fakerayo.
Iska tuur, iska tuur. Waa dadka laba waa dadka laba qaylo dhexdooda laba qaylo dhexdiisa
Eeg miyaan
Dee haye habar beela gubaay habar hedh habar dadka
waa dadka balaayada
eeg war meeshan lagama hadli karaba.
hadalka u habar dadka hadalka ku ixtiraama dee dadka hadalka ku ixtiraama, please. Habar hadalka waan ku siinayaa qofka hadalkiisa.
Waana si kiraan kaga degay. Eeg danta laga lahaa buugga. Eeg danta buuggan laga lahaa waxaa weeye uun in la yidhaahdo Somaliland oo ku ilaalinaysa beesha Ciise buug.
Qof qofka hadalka u daayay.
Gadabuursamo weeraraya Ciise iyo xagga buuggu yaalle wuxuu soo weerarayaa Somaliland. Ciisena awalba wuu soo raacayaaba, diyaar buu ahaaba oo markiisa hore lagu soo shubay. Waxaa la doonayay ku dhawaaqidda markay dowladdu tahay buugga Ciise waanu ilaalinaynaa. Intaan buugga la keenin baaba la rabaa gudaha magaalada in laga bilaabo Ciisoo diyaarsanna oo ilaa dureesha soo taago wuxuu iyagoo wada socda.
Eeg wareedhe arrintu sidaa maaha. Eeg, arrintu haddaba sidaa maaha. Arrin Ciise u dhan yahayna ma jirto, arrin Gudabiirsi u dhan yahayna ma jirto. Waxa weeye waa dad fidmo walayaal ah oo haddii bidkay guruuba, laakiin maaha inaynu reer magicii ka hadalno. Qolkana waa la duubaa, waxyaabo badan baa dhacaya. Markaa iska daaya magacyada dadka aa isticmaalaysaan. Dadkani waa dad fidmo walayaala Soomaaliya, Ismaaciil Cumar Gelle iyo meelo dee Soomaaliya cadow lagaga yahay laga soo jiidayo. Marka Seer Cabdirasaaq ow soo dhawow bal arrintaas.
Thank you, waa umahadsantahay, maasha Allah. Horta waxaa la sameeyaa asxaabtu markay noo timaado, qofku laba mas'alo unbuu ku hadli karaa, mid saddexaad kuma hadli karo. Wuxuu ku hadli karaa wuxuu soo ogaaday ama wax qalbigiisa ku jiruu doonayo inuuna dhex marsado. Waa labadaasun, ma ogti? Marka qofka waa la yardaayaa, waxbaa laga faa'iidaa qofka bini'aadamkaa sidiisa.
Meeyarkani iska hadalkaa sida kan uga dhacayay waxa weeye wuxuu yarkan waa ku yar habar jeclaaho waa dadka walaahi Somaliland aad u jecel, laakiin
Horta ha okay Absolutely. Marka horta aan kuu sheego, maasha Allah, horta waxani waa run, waxbay ka jiraan. Beryaha iyo beryahaba waa la soo karkarinayay. Muhiimaddana waxay ahayd in Muuse laga dhex hadlo oo lagu marmarsiyoodo. Innaga gudaheennaaba buur isku fuulnayba, maxaanu been isugu sheegaynaa? Qolooyinkan afka ha qolooyinka Qolooyinka hadday noqoto qoladan Awdal sheegsheegatay meelaha ku wareertay iyo Ciisahana waa run.
Dee maxaa cid kale loo eryanaya? Inaga buur ahayna.
Ani waxaan ogahay 700 oo, maxaan ku idhahdaa, ciidan oo meel
Shaashada fogeeya, boqolka xidha, boqolka haddii kale qolka shaqayn maayo yaa ku soco.
700 oo ciidana, 700 oo ciidana laysugu geeyey soonaha Lafa Ciise iyo Awbare Beri. Ismaaciil Cumar Geele laftigiisa wuxuu ku howlanaa inuu ciidamo maaragtay reerihiisa ah iyo reerahan kale uu madaxa ka xiro tababar. Waa xaqiiq weeyaan waxani. Qoladan laftigooda annaga ahayd ee mucaaradka ahayd waxaa jirta ciidamo Eritrea loo geeyey. War ma ka haysaan idinka in ciidamo Eritrea loo geeyey, loo soo tababaray oo la doonaya in nalaku qarxiyo annaga? Dee warkama haysaan malaa. Waatan iminka la isku haysto, iminkaaba la isku haystaaba, qarameeya iyo ma qaramaynayno, moogta.
Waa la soconaa Cabdirasaaq oo way jiraa arrinkaa.
Exactly.
Bal halkaa iigu yar celi, anigu arrintaa war uma hayo, bal halkaa iigu
Aan kuugu celiya, maasha Allah. Waxaan ku uriye qoladan inaga mid ahay reer wadaniya mucaaridka ahayd ee Garxajis.
Deena waa bergay waa laayan, bergaa way waa laayan.
Waa laayan maaha in lagu dumiyaaba loogu talagalayba. Waxaan ku
Arrintaas waa run oo de waa qaabkiiba dee waa tii inaga fajidii waynu la walaaqno, waynu la fahanay.
ha Waka weyn la fahanay. Waxa kuu soo haray, dee horta kuwaas waabay naga cadhoodeen ba, ceeb mala, waa isla inagii. Waxaa la yidhi sankaadoo qurmay maxay ahayd lama jara, soo ma ahayn? Haddii wax duminayaan waa kuwa imika meesha haystaan ha dumiyaan.
Iimaan la'aan baa ereyaysa, Soomaali nacayb kamay ahayna.
Anyway, marka taa laga soo tago, qolooyinkan kale waxaa jiray, maxaan ku dhahdaa, ii sheeg ninka Cagjar la yidhaahdo.
Weligin afka reeraha inaga ilaaliya guruubada haya ku
Maya, ninka Cagjar la yidhaahdo waxbuu wadwaday tareerin iyo waatuu in badan ku noqnoqonaya meesha biyaanu gelinaynaa degma, waxaas waxba kama jiraan. Adaa la doonayaa in Cagjar, ninka kinilka shanaad haysta waa stupid ninkaasi, iska ilaaliya, waa mas.
Kuma kuma Halkuu ku noqnoqday halkii?
Qoladan Samaroon in badan buu ku noqnoqday, haddaad ogtay iyo haddii kale, in badan.
Hadduu Samaroon ku noqday ma Somaliland dhexdeedu iman jiray markaa?
May, imaad fahmin. Samaroon de waxay degan tahay soonahan Jigjiga, xuduudkay nala degaan, ma ogtay? Somaliland xuduud la leeyihiin.
Hawd and reserve area dee ha.
Awbare, Lafa Ciise, ha Harawo, however, ilaa iyo maxaan ku dhahdaa xadka Diri Dhabay halkaa iyo Jabuuti ka gelayaan, ma ogti? Nimanku dee dhul ballaaran bay degan yihiin dhinacan Itoobiya markaad eegto oo dee qarfa ah.
Waan gartay.
Oo beerayada waxaa u badan iyo buuro. Marka taa laga yimaado, maxaan ku dhahdaa, ii sheeg, waxaa la doonaya dumista inta Soomaaliya oo dhan, inta afka Soomaaliga ku hadashaa maanta waxay diyaar u yihiin siday nagu dumin lahaayeen. Ee Ilaahay baa annaga wuxuu naga dhigay dhashii reer Sheekh Isxaaqoo. Ilaahay baana jecel annaga, Soomaali lama jecla. Horta taa waa inaa ogaataan.
Ayow.
Xitaa kuwan mucaaridka ah cid jecel male, waa doqomo. Aan kuu sheege, kuwan iminka meesha haystee mucaaridka ahaa shalay ee cadowga, maxaan ku dhahdaa, afka u dhuubayey, waxay moodayaan in la jecel yahay. Lama jecla.
Yaa jecel?
Ha, waa ayaga. Waxaa la yidhi lafageel iyagaa laysku jebiyey, ha isku jabaan.
Laga weeraray cirkiiyo dhulkaba, waa tii adduunyada naloo diiday meel la geeya. Ilaahay baa noo hiiliyey kuwa iyo kuwa kula jaarka.
Beelgubay.
Allah habare, hadalka dadka u daaya.
Ilaahay ilaah baa doonaya.
Hadalkaa iga kala lumaya, Beelgubaaye, ii irdaa inaad khayr Allah ku siiyo.
Beelgubay, mar baan ku siinayaa, ku xig, ku xig inanka ah.
Anyway, Anyway, marka taa laga yimaado,
Hadalka dadka baa beliisa ka soo gelinaya, ku soco.
Marka taa laga yimaado, wixii qaaraanka lagu Ha, may, waxba dhib male, waxba dhib male.
Waa ina mataan waa ina mataan hadalka dadka.
Niyo ayada iyo bisinka maanta sheekan idiin wadayay, qolkan Alcadaala uu joogay, saasay dadka uga dhex gashaa bisinkana, ma ogtay? Yarka Xog Ogaalo isagana meesha ku caytamay. Xog Ogaalo, dadka hala caytamin, ceeb weeyaan, dadka lama caaye.
Maxogaalba maanta caytamay?
Ha, isagoo ahaa malaa kulle Xog Ogaal kale ma jire, isagoo ahaa kulle qofkii nala joogay qolka Liibaan, ninkii de yarkii berigii de qola maanta dadka lahaa ee ciida gale. Marka aan ka soo noqdo, tanaan usoo noqonaynaa, tanaan iminka naqdinayno, aan isdul istaagno. Niyahow, waxaa jira horta niyo wax kale nalo kuma haysto, waxaa nalo ku haystaa wuxuu Ilaahay ina siiyey. Eega bal hadda halkaas, Ilaahay baa wuxuu ina siiyey macdan iyo shidaal iyo meel istaraatiiji ah. Ilaahay ha u naxariistay awowgen Sheekh Isxaaq, Ilaahay maaragtay qabriga ha ku janneeyo.
Aamiin.
Ha, oo maaragtay meel wanaagsan buu inoo sahmiyey. Ma haddaana Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Marka taa laga yimaado, nin waxaad moodaa markaa de Ilaahayna waa na badiyey, Ilaahayna waa na badiyey, alxamdulilah. Waxaad moodaa dee
Sheikhu wuu amranaa, awliyu ahaa sheikhu dee.
Aad iyo aad Ilaahay baa usoo diray meesha.
Ehlubeyt.
Aad iyo aad, Ilaahay baa usoo diray meesha, Ilaahayna waa na badiyo, dee qoomiyad buu ka dhigay, maxaan ku rahdaa, reer Sheekh Isxaaq. Ma haddaana Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Marka taa laga yimaado, niyo markaa waxaad moodaa Soomaalida inay xasid iyo jalis iyo, maxaan ku rahdaa, moraal dilaac ay taagan yihiin, ay ku leeyihiin siday wax u samaysteen, siday isku maam
Marka majority ku yahay waa in la dumiyaa.
Haa, yani reerkan ha la kala firdhiyo oo ha la kala qaxiyo oo iyaga dhexdooda ha laysku jabiyo, oo marka dambena aynu maaragtay siyaasadayno. Tusaalaan idin siinayaa, berigii Afweyne anu waxaan usoo taagnaa, qolooyin baa nalaku soo qaxiyey, meelahana la soo dejiyey galbeedka, inaad ogtihiin in kala maaqaan. Horta magacan Jigjigeer meeshuu ka yimaada mataqaanaan? Hargeysa manaa ma garanaysaan?
Waan gartaa.
Dee dad baa nagu soo qaxoo samaystay.
Dee waa Ogaadeenkii iyo balaayadii, waan garanayaa.
Waka haddaad fahanteen sababta waxaasoo dhan loo samaynaya waxay ahayd in meeshan aanu majority-ga ku nahay ee madaxa aanu isla galnay in nala kala dhex galo, nala kagana bato markaa meesha.
Waan garta.
Sheekadu saasay ahayd. Waa waxay ahayd shax dhan uu ka soo shaqeeyey waxay ahayd Mikhail Gorbachev aan idiin sheegay.
Waan garta.
Halkaasaa laga keenayba bahasha. Waayi, marka taa laga yimaado, imika horta ninkani balaayo uu soo qooshay iyo wuxuu soo gunguntay ayuu wuxuu garan layahay Cabdiraxmaan. Wuxuu isaga xirxirayey ayaa ku qarxay.
Miinadii baa la kacday.
Miinadii baa iminka haysato, dhibaataa haysataa. Dhibaatada ugu weynee haysataa waxay tahay dadkii uu heshiisyada la soo galay iyo lacagihii uu dowladaha ka soo qaatay, however waa la daba taagan yahay. Waad ogtihiinoo bini'aadanka
Qaanti baa loo haystaa.
Qaanti baa loo haystaa ninkan, oo bini'aadanku marka dee wax iskama kaa siinaayo, waxba iskama kaa siinayo, waa inuu ujeeddo kaa lahaadaa.
Qasab.
Waxaan uu kugu maalgelinayo.
Qandaraas buu soo qaatay dee.
Ha, waa maqlayseen in la lahaa airportkiinii dhammaaba waxaa haysta nin faqashini ah oo Hawiye ah. Ma maqasheen sheekada uu ka sheekeeyey ninkaa mujaahidka ah?
Bal arrintaas caddaynteediina waynu u baahannahay. Arrintaa xalay waa
Ha, may, waxbaa ka jira wixii la sheegay, waxbaa ka jira. Waxaynu maqlayna beryahaba markay qabsadeen.
Dalkay horta inala leeyihiin, runta markaynu ka hadalno.
No. No, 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 lahaanshiya kama hadlayna, lahaanshiya kama hadlayna. Eeg, ninka Somalilanderka ah, hadduu doono Dhulbahanta ha noqdo, hadduu doono Warsangeli ha noqdo, hadduu doono ha noqdo Ciise, hadduu doono ha noqdo Samaroon, hadduu doono Isaaq ha noqdo, intaasunbaa meesha degan iyo inta kale da yaryare inala degan ee laga yar tirada badan yahay. Ma raba de inaan de yani de waa kelmad waxaa jirta diiniyan aan akhlaaq ahayn.
Qashiniina way kula degan tahay.
Ha, inaadeer, bal ii kaada, billah caleyk. Beel gubay, aad maxaa kaa qaldan inaadeer? Waaban kuu dhambanaynaya meesha, bal ii yarkaaga. Anyway, intaasoo dhami qofka dastuurkeenna iyo qarannimadeenna waxaan ahayn hadduu la yimaado waa dembiile, waa qiyaamo qaran buu sameeyey.
Waa run.
Adduunkana waaba la dilaaba qofkaa.
Nacam.
Qofka qarankiisa iyo dalkiisa ha waa la dhaafiya, adduunyada la dhaafiyaaba totally, because wuxuu qiyaamay dalkiisii iyo dadkiisiibuu qiyaamay. Okay, marka ninkan faqashini deetan inoogu deetan dhibaatada in haysataa taasa maogti.
Innaga waa ina hebel, waa ina hebel de. That's Yaa loo hadli kara de, waa inaad libaax sanka taabte.
Ha, marka qofku hadduu mucaarid ahaa waa sax, wuu tegi karaa maxaan ku rahday, violent stateka Muqdisho, wax problemna ma leh. Laakiin maanta waxaa la rabaa shaqadii uu ku jiray iyo dadku saaxiibka la ahaa inuu qarannimadan iyo waxaan uu ilaaliyo. That's why Cabdiraxmaan Cirana taasaa laga la'yahay iyo rakaabkiisa. Dhibka ugu weynee haysta waa dadka difaacaya Premium Bangi. Eeg hadda oo aad ogtahay xaruntiisu in Muqdisho laga leeyay, ilaa videogii la keenay Gaabuushu ka dhex khudbadaynaya Nairobi. Eega bal hadda meeshan ceebta taalaan rabaa inaan idiin sheega, maogti. Markaasaa bangigii dhammaaya dhexe Somaliland maaragtay dhiiqaa lugaha loo geliyey. Waa ceeb weeyaan waxaas. Eega markaa qoladan dhibaatada ugu haysataa waxay tahay waxay doonayaan meeshina inay sii haystaan. Anigu waxaan qiyaasayay siyaasad ahaan, waxaan isku dhudhuftay, waxaan islaa sanadka ugu dambeeya ayay nimankani haraanti idinku dhufan doonaa. Wallahi alcadiim, anigu saasaan aaminsanaa. Anigu iminka ma aaminsanayn. Anigu waxaan islaa iminka waa kuwan, maxaan ku rahdaye, jabhadihii qolooyinkii madaniga ahaa hubka ka dhigay, wuxoodii isku dubaritay, istoorraday qabsan doonaan, ciidamada isku ballaarin doonaan, howlahooda iska bal sanadka ugu dambeeya.
Way iska dhiigaysan doonaan baad islahayd, way iska dhiigaysan.
Hayo, waxaan islahaa iminka waxooda iska wadwadan doonaan, laakiin maalinta ugu dambaysa ayuunbay nimankaasi cirbada idinku mudi doonaan, moogta, waxoodii ay la soo bixbixi doonaan. Okay.
Waan gartay.
Maanta waxa ka dhow, markaa maanta waxa ka dhowo baraarugay horta qoladii Isaaq Bari ahaa, hadday noqoto Habar Jecle ha noqoto, hadday noqoto qoladii Garxajis ha noqoto, maanta horta way baraarugeen, waxbay ogaadeen. Waxay ogaadeen dhulkoodii in la doonayo in cadow gacanta loo geliyo.
Waan garta.
Horta way baraarugeenoo cod fiito way ku diideen, waxay yidhaahdeen ma doonayna waxaad wadaniyo. Waad arkayseenoo nimankii xiniya buurka ahaa.
Maxay baraarugeene? Maxay diideen? Waxay yidhaahdeen waxaad wadda ma ay ka hadleen waa waxee.
Meeshan Waqdariye iyo maaqaan wax la yidhaahde
Waa nimankaas, waxa le nimankaas Habar Jeclo ma digta halkaas, waxa dhiga nimankaa.
May, Habar Jecla kuma oran, Isaaq Bari baan ku uriyay, waa isku wada qaaday labadoodaba. Muuse Ismaaciilkaa degan meesha.
Baga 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 ha he.
Ha, waa isku wada qaaday. Marka waxaan ku uri way baraarugeen maanta, waxay ogaadeen ninkani inuu dad kaleba u shaqaynayo laga dhex hadlaayaba. Marka maanta waxay taagan yihiin war mandheertan cadowga uun rabta inay gacanta noo geliso, annaga codun baan isku ogeyn.
Inaa laakiin madaxweynaha Naga daaya cayda inaa
Bay wuu istaahilaa in la caayo, sababtoo ah qofka markuu markuu eeg markuu
inaa meecab siyaasadaysan ku hadlo oo qofka adoo dhaliilaya ha caytami.
Waayo, si kale aan u dhigo, si kale aan rabaa inaan u dhigo.
Anu cayda waan necbay.
Si kale aan rabaa inaan u dhigo.
Anayna qof dumara baan hay caydi.
Qofka inagu qabiilka ah ama inagu jismiga ah ee laakiin uurkiisa meelo kale uu ku xidhan yahay iyo cadow, wax ciyaar ciyaara maaha. Marka maanta way ogaadeen, waxay ogaadeen nimankoodii, maxaan ku idhahdaayey, fariidada ahaa ee shalay xoreeyey ee meesha, maxaan ku idhahdaayey, libaaxa ka ahaa, ayaroo dhalataa layidhi, wuu isqarxiyey oo xabadda isagaa isku dhuftaa layidhi. Ma nin waalan buu ahaa? Balwoodba ma lahayba lagu leeyahy mujaahidkaasi. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye.
Ya mujaahidka waa la isdhaafiyey arrinta, waa iyada arrintaas waa la isdhaafiyey.
Waa shirqoolada. Eeg, waxaa ka horreeyey taas mar allaaliya markayna qabsadeen, inan iyo inan baa layidhi gaaray ku dhex dhinteeno, waxbaa ku furmaa layidhi.
Dadka Dadka waa dad la isdha waa
Waa wax inoo dhiman moogta. Waa la qaarajiyey, waa la qaarajiyey.
Waa association, waa waxa waa wada.
Eeg, Muusey ka cabaadi jireen. Ilaahay baan ku dhaartay iyo rasuulkiisa, Muuse ma jiro qof uu dilay, xitaa qof uu jir dilay, xitaa muu ogoleen askarigu. Marka qofka siyaasiyan loo qabanayo, hadduu doono mucaarid ha ahaado, ilaahu muu cadowga ugu weyn uu ahaado, hadduu nin reer Sheekh Isxaaqa yahay, may dhici jirin in jirkiisa wax lagu dhufto. Eega bal hadda, waa la xidhi jiray aayaroo dhalatay, halkaasaa lagu hayn jiray, sida looma geysan jirin. Siday ku dhacdaa maanta nin reer Sheekh Isxaaqa oo dhulkiisa xor u ah, hadduu doono afkaar kale ha aaminsanaado, war xitaa hadduu terrorism yahay, ma aayaroo dhalataa la xidhan?
Cabdirasaaq oo reer Sheekh Isxaaq maaha, maalin iyaga qudhooda aanay dambi geli karin, la xidi karin, la dili karin weliba.
Ma inaad lama dili karo walaal, lama dili karo.
Maxaa saa u odhanaysaa? Somaliland reer Sheekh Isxaaq baa
Dilka sibuu ku yimaadaa, maadharnimu ku yimaadaa. Qofka hadduu qof dilo, Ilaahay baa baneeyey, sharcigaa qaba.
Qofku hadduu dembi dil a geystayna waa la dili karaa.
Listen, listen walaalo, listen, muudkayga walaal, muudkayga annagu difaaca noo samayn.
Eeg, ha odhanin.
Dee isagu dilka
Maxaa saa ha u hadlin dee af kaloo yar siyaasadsan.
Aan jirin noo samayn, muudkayga walaal, hadalka iga dhex gelin.
Inaad muudka gal wuxuu ka hadlaya inaad fahamto fiican.
Sharci iyo dastuur baynu leenahay. Dastuurka iyo sharciga inoo ballan qaaday muwaadinku.
Ama malaa'igoo maanta o dhan ku hadlaya.
War meesha ka bax, waxna sheegi maysa.
Nahadhe beelgoyda muud gala dadka
Maxaad leedahay?
Maashaalla inaad waan ku salaamayaa.
Haye nanay.
Ninkan wuu iska hadlayaaye, waa ninka bisinka wuxuu diidayaa su-aashii aan weydiiyey buu
Horta Horta ilmaada reer hadal badnidina, dadka muud ka gala biliis. Qof dambe inankaa kusoo bixi karaa ma jirto. Wuu iska hadlaya, xadka la soo cay inankani qofna muu cayn, qofna muu aflagaadeen, qof dambe ka soo baxa wallahi dhulkaan dhigaya.
Anyway. Anyway.
Maxaa inankan ku haysataan?
Xukuumaddan taagta daran Markaa
Maya. Maashaalla, muxuu magacayga u soo qaaday in adeer? Adigu miyaanad odhanaynin maxaad ka rabtaa gabadha?
Dee miyuu kacay? Hadduu bisinka Hadduu bisinka miyuu kacay?
Walaal dee anigu kumaan caayin bisinkay, maxaad leedahay walaala? Subxaan Allah, maxaa kugu dhacay inadeer?
Maya, magacayga yuu soo qaadin. I don't know him. He hasn't talked about me. That's it.
Okay, muudkayga gal, muudkayga raalli ahow, muudkayga.
Warnaan ha soo qaad magaceeda. Muudka gala qof, wallahi qofkii dambe kusoo baxa dhulkan taabsiinaya.
Anyway, Waxa ii muuqata markaa, waxa ii muuqata
Soo qaada adiguna Qofna muu caan, qofna siyaasad buu ka hadlayaa.
Xukuumaddii hore dadka may dili jirin, ayaro dhalatay xidhi jirtay. Wuxuu doona ha ahaado qofku.
Mee sharciyan wixii Sharciya cidiba ma diidane, sharci darrada laga hadlay.
Waa muwaadin, haddaanu maadhar ahayn lama toogan jirin, laakiin hadduu qof dilo
Waaba dadka reer wadani bay u doodaya, waaba reer wadani baa ina soo dafiri.
Ha, waa de waa maaragtay, waxbaa inagu soo furmay, Allaha sahlo, waxbaa inagu soo furmay. Horta dadku waa iska muraaqabaa haysa dadkan, muxibaa haysa. Qof waliba oo maxaan ku rahdaa reer Somaliland dalkiisu waa jecel yahay, inay dhibaata ka dhacdo ma jecla. Laakiin aniga wax kalaaba ii muuqdaba, wax kalaa ii muuqda. Waxa ii muuqda in la doonayo bari iyo galbeed in Somaliland si yaroo siyaasadaysan. Marka iminka sheekadan iminka la isku haystaan rabaa inaan kuu sheego. Sheekadan weligeed way jirtay, isagaa wax ka ogaa. Maalintii ma xasuusataan buurta la fuulaayey ee ciidamada lagu dilaayey? In ayaa xasuusta Cabdiraxmaan meeshuu joogay? Cabdiraxmaan meeshuu joogay ma taqaanaa? Ninkan hadda mucaaradka madaxweynaha ah ee berigan.
Wuxuu joogay, wuxuu qabtay gobolka waa tuu joogay.
Boora muu joogay, Boora muu joogay.
Yes.
Ha, sheekada wax ka ogaa.
Waa tuu Boorama ka hadli jiray oo odhan jiray anigu arrintaa waxba kama ogi.
Waxaa Exactly, waxaanu wax ka ogaa balaayadanu soo xirxidhaayay.
Oo maxay inaad maxaaba keenay gurigii waxay ahayd meesha lagu laayay waa buurtiisii iyo degaankiisii bay ahayd.
Exactly, waa gurigiisii. Marka taa laga yimaado, waxyaabahan kale inoo muuqdaa waxay yihiin maanta waxaa la doonayaa marka horta ninkan wixii uu qooshaayay iyo gunudkiisii unbaa ku qarxay. Hadday wax ku qarxaan, qoladiina waa sugaysaa, qoladay kabaha ula bixi jireen ay beenta u sheegeen ay yidhaahdeen
Hadee naga daa haddaba adigu dee waxa waa meegi dee meega dee ina meega inaga kala daa waa meegi.
Waaya ay yidhaahdeen haddaanu meesha qabsano ayro dhaltaan idinku wareejinaynaa. Way sugayaan, qoladiibaa sugaysa ninkan. Cadowgii Somaliland oo dhan iyo dowladihii way sugayaan. Okay, waxa kuu soo haray dadka landariska ah, ama Samaroon ha noqdaan, ama Ciise ha noqdaan, ama reer Sheekh Isxaaq ha noqdaan, ama Daaroodka imika maxaan ku rahdaa Dhulbaantii Warsangeli ha noqdaan, cid dagaal rabtaa male haba yaraatee. Never, ma dhacayso. Shacabku waxay doonayaan nabadgelyay doonayaan, waayo qof waliba wuxuu ku caqliyaystay wanaag iyo horumar iyo sinaan iyo kala dambayn. Laakiin qax iyo dhibaato iyo in dhiig uu daato oo laysdilo cid rabtaa haba yaraatee male. Sheekadan buugga markaa Dir Dhabaa lagu soo ansixiyey berigeenu doorashada ka soo baxnay. Way og yihiin qolooyinka maxaan ku rahdaa Ismaaciil Daalim gacansaarka la leh ee baasaboorada haysta ee basaaska u ahaa uu maalgelinayo, way ka warhayaan. Durba kii xanuunsanaaye maxaan ku rahdaayey ii sheeg, ninkii ii sheeg maxaan ku rahdaa Abiib durba uu hadlay haddaa ogtiini haddii kale.
Muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi buug waxba macno male buu yidhi, waa lagu qaban karaa, waa lagu qaban karaa buu yidhi shayga dee istajiya Samarona si official u hadlay page-kiisa.
Labada nine meesha ka dambeeya waa isaga iyo ninkii bahalkii.
Cali Jibriil maaqa wax la yidhahda, kaasina waa basaas wey. Ku kalaa meesha ka baxay, ku kalaa meesha ka baxay isna qoladaas Samaroon ahaayo aad moodo inaan waxba arkaynu muraayad xiran jiray, ma aqaan kaa magaciisa wuu sumaysmaa.
Waa basaas. Waa Maydhane, hebel Maydhane.
Ha, Maydhane mooy, waxaa balaayada Maydhan buu ahaa kaasi. Kii ma garanaya, wuu iska showqay malaa mooy, wuu iska aamusa kaasi. Okay.
Malaa odaygan madaxweyne ku-xigeenkaabaa u adeeray isaga.
waxaasoo dhan Wallaahi garan waaye. Laakiinse waxaasoo dhan waxay ku tusaysaa oo kuu muuqda in la doonayo Somaliland in afka ciidda loo geliyey.
Malaa odaygaa ka reebay.
Laakiin meeshani waa meel iska barakaysan, waa dad barakaysanna way degan yihiinoo malaa'iga ilaaliya meeshan. Malaa dadkani ma garanayaan caloosha sida kale ka ah ama afka Soomaaligaba ku hadlan nama garanayaan dadkani.
Okay, wadani buu ka baxay Maydhane.
Meeshan Malaa'igaha Ilaahay baa dadkan ilaaliya.
Waan gartay.
Maanta waxaan arkayay kii loo saxeexay ee Norway, shidaalkii loo saxeexay, waxaan arkayay Turkigii lagu wareejiyey iyo violent statekii. Waxaana ayagaa dabada ka riixay, qoladan wadani baa dabada ka riixaysa ee isku furanka ah ee shisheeyaha u shaqeeya.
Maxaa ka jira EPC uu soo noqday hadalka adoo soo koobaya?
Ayagaa Habeen horaaban idiin sheegay inay shirkaduhu soo celiyeen. EPC aan Hargeysa laga dhex shidayaa aan idiin sheegay horta waa inaa fahantaan.
Okay, Seer Cabdirasaaqoo, markay arrintu sidaa tahay ila Somaliland layskuma oga in haddii beydikeed lahay wax ka qaldamaan oo dee yani ay faraheena ka baxdo.
Birmingham bangiga
Dadkii Somaliland u back up ahaa, haddii wax weyne qaldan yihiin, madaxda ahaayee mustambeedka ahaayee Somaliland ee jeclada ka lahaa, xaggay qabteen meeye?
Dadkii dadkii
Okay, maxaa loo waayey cid ka hadasha? Maxaa loo waayey cid Cabdiraxmaan wixii ka qaldan u sheegta? Maxaa reerkiisii me? Anigu sometimes waxaan masaa malaa idinkaaba cidla ka qalin, waxba ma qaldana.
Ha, may, exactly, cidla kama qaylinayna, maasha Allah. Qoladii Kulmiye, hadday mujaahidiinta ahaayeen, hadday ahaayeen madaxdii hore, waxay yidhahdeen waxaanu doonaynay inaad isbarataan idinka iyo qoladan reer Wadani, because shalay tolaaye baa lalahaa, yaa Garxajisay baa lalahaa, maanta waa la isbartay totally ba. Barasha dadkan isuguma noqo mar dambe yaa Garxajisay horta ma maqlaysid.
Waan gartay.
Taas meesha way ka baxday. Qaar yaryar baa ku haroo dee dana ku qaba kulley, ama dee waxaan raba maaragtay in dadkan, maxaan ku leeyahay, afka ciidda, laakiin badankoodii iminka horta way qanceen, bartaasay ka mareen oo waxay ogaadeen inuu, maxaan ku idhahdaa, qoladan ay qabiilka ku raacayeenna ay qaldanaayeen, kuwii meesha soo xoreeyey ee maxaan ku idhahdaa, iyadoo aan waxba ahayn faqashta ka dulqaaday ee cadowga ka kiciyeyna laga qaldanaa baa la ogaaday. Horta maanta waxay taagan yihiin tooba, toobay taagan yihiin qoladii qabiilka uu dhinac maray. Eega hadda waxa kuu soo haray wadaadadii iyo ganacsatadii baa kuu soo hartay. Iyaga laftigooda iminka way yaaban yihiin. Waxay leeyihiin nimankii ganacsatada ahaa, war balaayadan aynu soo riixna aanu isnidhi waaba qof saxa iyo waxaan isku hulaabani maxay ahaayeen? Meeshan masas baa ku jira, meeshan masas baa ku jira. Waxaana dhex joogta, maxaan ku idhahdaa, dowlado kalea naga dhex adeeganaya oo Hargeysa jooga. Cid walba way ogtahay. Maxaa beenta laysugu sheegayaa? Masallaha Galbeed waa garkuu saaran yahay cadowgii oo Cadowgii oo dhanna wuu joogaa masallaha Galbeed.
Waayay, waxaan doonayaa inaan soo gaagaabsano, dadku waa badan yihiin.
Anu hal midun baan farayaa dadka reer Somaliland, mid kale ma faraayo.
Adoo soo gaabinaya, please.
Dadka reer Somaliland waxaan farayaa, qurba joogtow, qof walbow qori iibso iyo booshkaadiyo guriga dhigo. Si allaba badane. Eeg, si allaba way badantay saad naftaada u difaacdo, aad hadhowto u habaq habaqlayn. Qori iibso, booshkaada iibso, aqalkaada dhigo. Eega hadda, si allaba badan. Meeshan aan waxaan filaya nimankan ictiraafna nooma soo wadaan. Qoladii Kongareeska iyo Maraykankiina way iska shuuqiyeenoo way aamuseen, waayo waxay arkeen cidaan waxba usoo doonanayn. Ninkii dhammaay wasiirka arrimaha
Wallahi ninkan waxba kuu sheegin, habaryare.
Ha ninkii dhammaay wasiirka arrimaha dibadda ahaa
Waa nin adduunyada soo Maraykanka isagaa jooga ka warramaya.
Wax yar buu iska xarxariiqayaa, wax yar buu xariiqayaa, ma ogtay? Waa hadda ninkii dhammaay wasiirka arrimaha dibadda loo xil saaray, ninaan aqoonteeda lahayn, aan xiriirka caalamiga baran iyo, maxaan ku rahdaye, academic ahayn, weligii, maxaan ku rahdaa, warehouse mooyaane aan ka shaqayn, maxaan ku rahdaye, safaarad, ayaa waxaa laga dhigay wasiirkii arrimaha dibadda. Kan arrimaha gudahana dee waa arkaysaanba noocuu yahay, cid walba way arkaysaa.
Waayo, aad baad umahadsantah.
Marka intii inoogu daqsanayd baa naloo keenay, bal hala taxadiro.
Waay Seero.
Ilaahay bay tiisu tahay, Ilaahay hayna badbaadiyo.
Waay Seero, Aad baad umahadsantay. Waa su-aalo badan baan ku weydiin lahaa, laakiin waqti iyo dadka ina haya. Beelgubay, soo bax, cidi kaama dhex gelayso, hadal. Dabeedna ay Nuuro iyo xogogaalkiisii hore.
Marka ugu hore qolkaagan horta waa la duubaa. Waxaad halkaa ka tiraahdo wuxuu yaallaa YouTube ku yaallaa. Horta ogsoonow, qolkanna la duubo, qolkanna wax wacan lagaga hadlo. In Somaliland laga dhigo negative oo halkana laga rogmaday, hebel baa rogmaday, hebel, dadku ma fiicna. Siyaasad baa laga sheekeeya, laakiin rogmasho lagama sheekeeyo. Qofka wuxuu ku xun yahayna waa la sheegaa. Cayda iyo aflagaadaduna ma fiicna. Haddana hoogayo mid walba halkan uu soo gelaya, madaxweynuhu caayaya, waxaasoo kalena ma wanaagsana. Hadduu xun yahay, hadduu san yahay ba idinkaa doortay shalay, waa idinkii daba cararayey. Taasi waa taa. Waxaan kale anigu aan sheegayaaba horta intaan reer kaleba la gaarin, Isaaqiiba iyaga Isaaqiibaaban is indha buuxinaynba oo iyagii kule aan iskala xorayno. Halka waa tii islaan ka qudbadanaysa lahayd hala is xoreeyo. Iyagii baaba iskala xoraynaye, maxaa reero kale looga sheekeeye?
Ma inantaa waaban dhegaysto, arrintaa waan ka naxayba, waaban ka naxayba. Arrintaas waa qalad wallah. Arrintaas waa qalad.
Iyagii baaba ma dhul bay kala leeyihiin?
Arrimaha noocaasa weliba inantaa siyaasiyad weyn baan anigu u aqaana.
Dhul bay kala leeyihiin. Iyagii baaba dhulkii isqalaynayaan, qoloba qoloba.
Waxaas waa wax qalada, arrimaha noocaasi waa ceeb weeye wallah.
Ayaga meel walba weerar lagaga soo
Reer iyagii baa gun ah, reer Isxaaq iyag baa wada gun noqday, wada gun iyagiiba ah.
Iyaga meel walba weerar lagaga soo yahay, haddana iyagii baa iskala gurayaan, isdhabuuxinayn, ismay dhabuuxinayaan. Waa dadaan isdhabuuxinayn. Bal dad waraabo libaax ku soo socdo doonaya inuu cuno oo cuno, oo iyagana is cunayaan intay dadka iska celin lahaayeen oo iyagu meel wada mari lahaa. Walla waa kamidba mar cunay. Haa, halayse xoreeyo. Isaaq baaba la kala xoreynayaaba gebigoodiiba, iyaga baa la kala xoreynaya oo dumarkoodii halkaas soo taagan, raggoodii halkaas soo taagan yihiin, oo mid bariis cuna ka kale u ogolayn, iyagana waxbaba isu ogolaynba.
Taasi waa taa.
Balikaadi, balikaadi. Dee filaahi maadaa munaafaqad sheegaya rag gabgaboobay. Siyaasi baan ku aqaanay oo sanadkii labadii sane dagaalku iyo barkii uu socday qol baynu ka wada duulin jirray oo qarannimadaynu duulin jirray, oo haddii beydkii shalay baa intaad qol soo furatay aad reer dhan baad ku dhiiqaysanaysay madaxdooda iyo manjahooda iyo haddii bidka siyaasigooda. Nin weyn oo siyaasiyana waan kuu aqaanay, reer dhan baad ku dhiiqaysanaysay, nin weyn oo aan sharaf lena waan kuu aqaanay. Intaad qol soo furatay baad reer dhan oo tolka ay caayaysay. Marka dee maadaa munaafaqad wada? Anigu siyaasad baan ka sheekeeya, qabiile kama sheekeeyo. Mise anaa munaafaqad wada? Intaad qol soo furatay baad reer dhan oo tolkaaya caayaysa. Marka dadka noocaasa ee Somaliland ku dhex jira waa kansale. Ilaahay waxaan ka baryaynaa xabad xabadda noocaasa Ilaahay
Kansal. Rag iyo naagaba halkan ay taagan yihiin oo reer baa lagu sallida. Habrihii 70 jirka ahaa baa leh hala isxoreeyo.
No, no. Anigu qof baan la hadlay totally. Hadalka ha iga daba odhan. Marka aan qof la hadlo ha iga daba odhan hadalka. Adigu wixii aad ka hadlaysay ka hadal. Anigu halkan inaan wax iigu soo qoray oo maalin dhaweyd intuu qol soo furtay reer dhan saa macal odayadii caayay, macal siyaasiyiintii caayay. Waa nin weyn oo siyaasi oo yaqaani oon qolkiisa te qol aan ka wada duuli jiray baan la hadlaya. Marka maaha adigu inaad igu habar igu raacdo.
Maya, dhegayso, anu sidaaba horta waan ka hadlay, iyagaaba kala qaloonaya, iyagaaba midiya loo soo sitaa. Reerkan Somalilandna cidna wax kama haysato. Qofkaad aragtaba waa u dhaaranaya, wax alaala waxay ka haysataana ma jirto. Aan dumino, maxay u dhisan yihiin, maxay u qadaynayaan? Midiyaa loo soo wada sitaa. Kii kula deganaa baan ku doonayn ood waxaad ka haysataa jirin, qofaad dhulkiisii ku haysataa ma jirto, haddana adigii baa lagu haysta, dhulkaagii la doonaya.
Caloodii heedhaaba halkeed haadaa, iyada isu wada iyaga isu wada fiican.
Soomaad garanin.
Iyaga isu wada xiniyo buuran.
Qofkaad meeshaad aragtaba halkaynu ka soo gallabaa laleeyahay. Qofkaad meeshaad aragtaba halkaynu ka soo gallabaa laleeyahay. Qofkaad meeshaad aragtaba halkaynu ka soo gallabaa laleeyahay bay leeyihiin. Marka Somaliland iyadu waxbaba cid kama haysato, cid duulaan kuma, iyadaa duulaan lagu yahay. Maxay wax u haystaan? Maxay Ilaahay dhulkaa u siiyey? Maxay u shaqaysanayaan? Maxay xoolo u leeyihiin? Maxay u qurux badan yihiin baa lagu haystaa. Iyaguna is arki maayaan. Soomaad garanin. Marka tan Ilaahay baa ilaashanaya, nin Ilaahay wataa wehel uma baahna. Soomaad garan. Markaad la yaababa Ilaahay baa noo kaca, cidna wax naga qaadmayso, kuwa nala degan iyo kuwa naga shisheeye, kuwa naga sokeeyaba midiyahaysaa u lisanayaan, way miciyo cunayaanba. Marka anigu waan ka baxay, Allaha sahloon bas.
Waay, aad iyo aad baad umahadsantahay. Soo dhowow Nuuray. Ay, Nuuray, xogaalka horta kee soo horreeyey?
Eedu xogogaal baa iga horreeyey, xogogaala ku soco.
Ha, xogaal qaado.
Kol lama socone, bal wado, iga dabageeya, iga dabageeya.
Walaa anigu arrintaa dee Saylac uun baan ku furay oo inankii aan ka wareysanayay iska uun waa uun dee iska wax topigaho meel yaallaa oo meel ii yaallaa ma jirto, laakiin arrintaas uun Saylac iyo dee uun xaaladaha dalka ka jiro uun baynu ku
Maasha Allah, aniga ii dhiibtay, ii dhiibtay, ilaa maantaan fadhiyay, waan daalaybe aan afartaydii kelmadood idhaahday.
Waay, qaado, qaado waay.
Ku soco, ku soco inaad arwe.
Waan horta waan salaamaya marka koowaad.
Bal inanka aynu siino bal
Waan idin salaamaya dhammaantiin anigoon magacyadiina soo koobi karin dul iyo hoosba. Arrinta Saylac ee halkan lagu rogrogayay hal qodob baan ka odhanaya. Horta waxa weeye buuggan la yidhaahdo Xeer Ciise ma maantuu yimid mise 500 oo sannadood ka hor? Waa buug la qoray weeye. Buuggan waxaa la qoray waqtigii la odhan jiray Afrika addaraasaat sabca, dowladdii u dambeysay.
Sawtada 5 sano ka hor baa, shantii sano u dambeysaa la qora.
Lama qorin, maasha Allah. Eeg, horta dadku waxa weeye markay doonayaan inay dooda noocaasa galaan waa inay horta waxan soo eegaan, soo baadhaan. Buuggan 46 nin baa qoray.
Awl adigu reer meel maad ahayd?
Yaa.
Reer meel maad, waa laisku haybsada TikToka.
Waa caadi dee, qolamaati inay tiraahdo baa ahayd, dhib ma lahe, anugu Arab baan ahay. Soo ku yiri jiray, maasha Allah.
Ha, soo dhow Arab Sheekh Isxaaqo, soo dhow bal waay.
Waxa weeye buuggan horta waxa
Arabka waan ogolay, haddeen iyagu iska kay ridin anigu waan ogolahay.
Mee, buuggan horta waxa la qoray 500 oo sannadood ka hor weeye. 46 oday baa qoray waqtiyadii waqtigii ugu dambeysay ee dowladda u dambeysay.
Inaadeer Abu Khaliifa Juulaaniyo, waanu ognahay ina City lagu qoray, annagu waanu ka dharagsannahay buuggan iyo historygiisa, laakiin maxaa maanta keenay?
Mada hadalka in yar daysi, mada hadalka in yar daysi.
Eeg, Maya, ka sheekee, maxaa maanta soo laba kacliyey? Maxaa maanta keenay? Maxaa dhibaatada iyo siyaasadii bolitiiga geliyey buuggan ina lagu qabtay Saylac? Taa ka waran, taasaa trendisay.
Ma inantaan u jawaab mise mawduucayga ku socda? Waxa weeye buuggani
Ma mawduucaaga laakiin soo koob. Hadda laga bilaabo 5 daqiiqaan kugu xidhay, qof walba 5 daqiiqaan siinaya.
Maalada 5 daqiiqay igu xidhaysaa, milyan daqiiqay dadku wada hadlayeen. Maasha Allah.
Everybody inaa 5 daqiiqaan ugu xidhay, qolkana maad follow garayn weliba.
Dee maanaad igu bilaabaysaa markaa?
Ah.
Iguma bilow, waa is wanaagsan.
diiday.
Ubad ha ku soco.
Iguba bilow, iguba bilow.
Anigu waan ku follow gareeyay, adigu amay follow gareey, ma iska daa, okay.
Waan ku gaarsiin, waan ku follow garanaya, maasha Allah, siyaasadda weyn. Waxa weeye buuggan horta halkaasaan kaga tegayaa. Buuggan waa wax jira. Markaa buuggan maxaa keenay in ay maanta uu buuqani ka imaado?
Maxaad u malaynaysaa adigu aragtidaada?
Buuggan waxa keenay, waan ku soconayaa, maasha Allah. Buuggan waxa keenay inay mushaakiladani ay timaado xukuumadda number one ka ah, iyadaa hooye iyo aabba u ah. Lianno maxay hooye iyo aabba ugu tahay? Imanka anigu haddaan buug maasha Allahda halkaa joogta buug ka qoro oo aan magaaladeydii yareedii Bilogoodla la tago oo aan halkaa ari ku qasho, waxa la yaalo wuxuu kaa kaga duwan yahay ma jirto. Dadku waxay ka hadlayaan oo ay leeyihiin buuggan waxa ku qoran, marka aad weydiisay su'aal doodooda aad qiimayso, waxa ku qoran wax la yidhaha Soomaaliya.
Marka waxaa lagu diidan yahay Kelmaddaa Soomaaliya.
Soomaaliya. Waa siday u dhigayaan. Waar Soomaaliyadani Hargeysay dhex fadhidaa, baasaboorkeedii baa $600 Hargeysa gudaheeda lagu kala siistaayo, halka xafiis soo furan yahay. Maxay uga hadli waayeen taa? Ciise, beesha la yidhaahda beesha Ciise, Somaliland weligeed cadow ma ku noqoto? Qori ma u soo qaadatay? Af iyo adintoona ma ula timi? Maxaa buuggooda yar ee weliba Soomaali ahaa ee berigaa lagu kala badbaaday haddaad dib u akhrido oo 40 sannadood bay culimada qaar gaarsiiyaan buuggaas. Maxaa keenay? Waxa weeye hadallada cantara baqashka ah intay xukuumaddu ka daysa bulshada ha sheegto waxay ay u qodqodaysay ee dadkan maxay tahay loo cantara bashaasayo. 150 buug baa lasoo bandhigaa maalin walba Hargeysa buug
Halkaa marka aad marayso, in adeer su-aal baan ku weydiinayaa. Before xukuumadda reer ma ka mudaharaadeen qoladan iyaguna degaanka ah ee reer Samaroontu, ma ka mudaharaadeen Gudabiirsigu?
Dee buuggan imise kun oo jeer baa lasoo bandhigay, maasha Allah.
Maya.
Markii koowaad maaha.
Gudabiirsigu maxay uga mudaharaadeen iyagu diidan horese buugga meesha ma loogu qabta?
Dee siyaasad baa ku jirta, maasha Allah, sooniga kule waxaa jirta meeshan isku dhufasho dadkan deegaanka ah lagu sameeyo. Taasi waa taa kusii tiigaali maayo. Somaliland baan imanaya marka. Somaliland waxa weeye marba marxalad bay taagnayd Somaliland. Somaliland marxaladahay soo martay waxaa ka mid ah in naf loo waayey oo dhiig loo daadiyey oo loo shubay. Maanta tii ma jiraysaa? Ma jirto wey. Maanta ninka reer Somalilandna ama reer Sheekh Isxaaqa ama Samaroona ee Somaliland maanta qori u qaadanaya, horta taasi ma jirto, way soo gabagabowday. Laascaanood bay kusoo dhammaatay.
Waayo?
Maalintii layna soo eryaday ee oog layna keenay ee firxadkeennii laga hadhay Somaliland intii hadhay, maalintaasay horta dhammaatay. Sababtay u dhammaataan kuu sheegay, sababtay u dhammaataan kuu sheegay. Maasha Allah, imanka Somaliland bulshaa wada degta, reer Somaliland oo dhan. Xukuumadda jirta maanta, haddii xukuumaddii jirtay laftigeeda, gambayar baan u bixiyay anugu, gambayar baa la dhahaa xukuumadda gambayar. Waxa weeye sidii hablihii yaryaraa ee dhowrida ahaa ayay ula tirsanaysaa haddii wax laga sheego.
Waa runtiisa kelmadaas.
Waxa loo dhigayaa
Maxaa loo tuuraya? La tuuri maayo, iska taga. Haye.
Waxaa loo dhigayaa xukuumadda qofka dhaliila ee godolooyinkooda sheega ee qarankiisa ka hadla ee halkay u liidata sheega, farta ku fiiqa, reer baa lagu shaambadaynaya. Waxaa lagu shaambadaynayaa guruubyo, kooxo. Waxa dib qofka malafkiisiiba dib loo eegaya, waxaa laga dhigayaa, yani waxaa lagu samaynayaa assimilation, maskaxdiisiiba la doonaya dadka in la waalo. Marka Somaliland halkaasay maraysaa. Waxay maraysaa in wadankeenii maanta gudihiisa Hargeysa lagaga doodo oo la keeno afkaar Soomaaliya oo madaxdii Soomaaliya toos ay u timaada Hargeysa. Waxaanu soo wadnaa imika anagoo guruuba barnaamijkii reer wadani ay kaga shaqeeyeen dal iyo dibad, shirarkay galeen oo documentary ah oo recording ah oo video ah ayaanu shacabka la soo wadaagi doonaa wiigaga soo socda, insha Allah.
Oo aa haysaan Oo aa haysaan.
Oo aanu duubnay oonu tigidho u goosanay oo aanu meel walba la marnay.
Halkaa ka hesheen idinku isagoo oral miya? Isagoo oral haysaan oo hadala?
Waanu duubnay, maasha Allah, ka hor dhici maayo, waanu soo wadnaa. Waxa weeye
Bal qofka ugu horreeya aad la soo wadaagtaan aniga.
Waxa weeye Gadar baanu ka duubnay, UK baanu ka duubnay, Emirates baanu ka duubnay, Jabuuti baanu ka duubnay, Jigjigaanu ka duubnay. Intaasba taas waa taa.
Ma intay dalka haysteen baa ka duubteen mise markay mucaaradka ahayd?
Waa markay mucaaradka ahaayeen wey. Waxa weeye marka xukuumadda waa la dhaliilaya, runtana waa loo sheegayaa.
Halkay u qaldayna waa loo sheegaya. Marka waxaan leeyahay dadka Somaliland imaka iyo reer Sheekh Isxaaq iyo waxaa kasii sheekeynaya, war Sheekh Isxaaq wuu kala tegey, Sheekh Isxaaq wuu kala tegey, waana loo kala abtiriyey.
Inaan laakiin kelmadaas ma fiicna, inaga daadee.
Dee mee, maasha Allah, inaad runtaa dee eeg, dadku runtay diidaan, maasha Allah, eeg runtaa fiican.
Inaad Somaliland waa loogu dhintay imkana.
Dadku waxay diidaan eeg Eeg, maasha Allah, mid baa jirta. Eeg, dadku waxay diidaan runta, bahasha runta la yidhaahdo. Dadka waa inay xaqiiqda isu sheegaan. Ina Biixiyo shalay toolo waddanka ka degay, wax walba waa lagu sameeyey. Ka maanta ka hadla ee yidhaahda waar halkaa iyo halkaas iyo halkaas wuxuu ka liidataa, shaarkaa laysu soo qaawinaya, weliba dumar baa layska soo horreysiinaya, birmageydaa iyo carruur. Waxa weeye reer Sheekh Isxaaq.
Awal dumarra ma soo caayeen? War qoladii Arabna sidii Cabdilaahi Darawal loo soo caayay waa weeran tahay. Awal dumarra ma soo caayeen Cabdilaahi Darawal?
Mee, maasha Allah, dad dumar waa si guud baan u hadlayaa. Cabdillahi, tii Cabdillahi kama hadlay.
Waa kaftamaya, dhinacan doonaan u ridaa kaftanka.
Dagaalkaasi dagaalkii wuxuu ahaa lixda cishee Garxajis iyo Cabdillahi Darwalo, kaasuu iska dhamaaday.
Maxaa loo bixiyay dagaalka? Waa in magac loo bixiyaa.
Waa dagaalkii lixda cishee Cabdillahi Darawal iyo Garxajis.
Dagaalka magac usoo bixiya, talba Barsheex tiri baynu nidhahnaa. Ku soco.
Kaasi wuu dhammaaday.
Waan garta.
Marka waxa weeye oon hadalka kaga tegaya anigoon badinayo inay dad badani sugayaan. Somaliland maanta halkii ugu xumayd, positionkii ugu xumaa bay Somaliland maanta taagantay.
Waan garta.
Markaynu xaqiiqda eegno, waxaanay u baahantay dadkii ka saari lahaa maanta dalcaddaa ay taagan tahay Somaliland, dadkii ka saari lahaa baa loo baahan.
Araba ina gurmataan ma idinla tahay? Oo ila qoladani waana mataanka iyaga iyo waxba yidhaahdaane. Annagu berigii dhaweyto dee xoogaa wax kastaba aanu samayno, qoladii Habar Jeclo haddana canaan badan iyo eed baa ku dhacday. Maanta inaa idinku haddii dalku sarfeef u baahan yahay, inaa idinka laftigiisu badbaadisaan oo dalka u kacdaan, maxaa laydinka laayahay? Ka caddee ka
Horta maasha Allah, annagu maalintii ay xumaydna doorkaygii waanu soo qaadanay.
Me taas cidi waa
Abaalkeediina maanaan helinoo waad ogtay.
Dee
Markaa maanta hadday gubanayso iyo hadday aabaheed wasayso, horta anagu waanu daawanayna.
Inaad abaalku wuxuu noqonaya reerka madaxweynuhu kasoo buxuu noqonaya.
Dee may reerka inaad
Ila si kale ila si kale looma kala badsane ma madaxweyne.
Eeg horta Maasha Allah, eeg, dadku waxay isku qaldayaan waxa weeye
Alla magaada dhib badanaa, alla magaaday habaar kugu dhacday.
Waxay isku qaldayaan xukuumad iyo reer.
Alla maxay isku
Xukuumad iyo reer. Anigu kama hadlayo reer, kama hadlayo, laakiin waxaan ka hadlayaa oo weligay iyo Allahay baan noqon. Anigu horta muxaafid ma noqon noloshayda, muxaafid ma noqon.
Weligaa ma mucaarad tahay?
Anigu muhiimaday waxa weeye mucaarid weeye, oo in aan dad waxaas bulshadaasi waxa lagu dhibta soo gaadhaysa ee ku soo gaadhaysa calanka inaanu ka hadalno. Anigu dadka afkaarta aaminsan baanay sidaydaba. Marka haddii adigu aa reernimo igu riixaysa, maasha Allah, ta reernimada oo aan ta reernimada kala hadlo, annagu daawadayaal baanu noqonaynaa. Haddii Isxaaq har cad la kufsanayo, wallaahi inaanaan qori u fiiqayn baan xabadna u rideen habeenkii xalay ayaa tegey. Taasi waa taa. Tan markaa Somaliland een hadalkayga kaga baxay waxa weeye, Somaliland waxay u baahan tahay oo ay maanta
Inaa lillahi baa hoosta ka soo habuuray xabuushadii. Hay, hadda waa reerkii dhammaa idinkala badbaadin jiray. Ku soco.
Somaliland waxay u baahan tahay maanta dalcaddaa ciddii ka saari lahayd.
Maanta idinkaa la idinka fadhiyaa. Eegada waryaadhaheen, Arab baa looga fadhiyaa maanta.
Annagu kama saarayno, maasha Allah, kama saarayno.
Dee waay baa uga saari weydeen maanta?
Wallaahi baan laa ka saari baan.
Dee mataankuna idinku waxa la idinkaa yidhahda mataanka.
Ninkii Aadan baa reer Dhaanishka ahaa mise anaa ku mooday inaader maan qaldan?
Yaa.
Inankii reer Aadan baa talo mise?
Waar ma ihiin adeer, anigu ma ihiin ree Aadan, ma ihiin adeer, Cabdullah Bakar baan ahay. Waxa weeye taas waxa weeye
Sheeganayay.
Dee Arabku soo Cabdullah Bakar ma laha.
Cabdallah Rabba.
Waa ninkan waa Cabdallah Arab, waa reer Burcaan malaya ninkan waa reer.
Waar ma ihi wallahi inaan Cabdullah Arab hayn. Anu Cabdullah Bakar baan ahay. Cabdullah Bakar ma taqaanaa mise waan idin baraa?
Balna barhaaya dee, si kale aad u dhigtay dee waxa laga yaabaa.
Inaadeer Cabdullah Bakar waxa la suulaa guuliniya samane.
War adu labadaa midkood yaa tahay? Waxba annaga guulinay samana laysku yidhahdaa hana odhanay. Ma adu labadaa jirib jirib kamid a aan lahayn gaad isugu qaada adu dadka.
Meeshaad haysataa adoo.
Axmed Dadka dhan baa laysku wada yidhaahdaa.
Ma meeshaad haysataa adoo saad ila hadlaysaa?
Inaadeer maya dee waxaan la yaabaa ma haysta meesha.
Waa nin Arab adeerkaay wuu ku
Inaadeer anigu nin gulanaa baa leh.
Ha, bes intaasaaba nagaga kaafilmay.
Faarax Nuur baana weliba.
Haye, ku soco haddaad reer Xirsi tahay.
Soo koob, soo koob inaad soo koob meesha. Dalka u kaco badbaadiyo, hadal looma baahna, annaga isukaya feeraarinine.
Waxaan hadalkayga kusoo koobaya, maasha Allah, Somaliland.
Gurdamaydkii baanu ka ridnay dee qoladan dadqalatada.
Maasha Allah, Somaliland iyo waxaanaad ka sheekeynaysaan horta.
Way igu kacayaan.
Somaliland iyo waxaanaad ka sheekeynaysaan horta way baaba'een, way baaba'day, maasha Allah. Idinkaana baabiyey habar haddaad habar jeclatiin, maasha Allah, weliba gobodhaha.
Aad baad umahadsan.
Markaa haddaad badbaadinaysaan iyo haddaad buurtii mar dambe kula noqonaysaan, idinkay idin taallaa inaadeer.
Waaye. Aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay.
Taas waa
Annagu dalka uun badbaadiyaanu isleyn, laakiin haddii eedna loo raacay dee waa reer Sheekh Isxaaqo, waa idinka iyo caqliyadiina. Nuure eedda iska yara kole waa wiikaani soo dhawa xoggaalow. Haddii eedna loo raacay, annagu dalka badbaadiyaanu islahayne. De haddaa eed noo raacdeen, de kulli reer Sheekh Isxaaq mu dad aqoon daran muu ahaan jirin. Annagu buurtu maanu hayn, laakiin markii dambe waynu wada badbaadino, waynu wada doorano, laakiin eed inna loo raaco maanu filay. Soo dhawo bal xogogaalow, maantaba cid badbaadsaha la helo. Waa tii shalayto odaygii yaraa habaar jeclahay, habaar jeclahay ku waashay. Soo dhawow.
Lambarada marka la taabto, maasha Allah, way kacdaay, ha taabaninay.
Dee maya, inaad gardaradan yara diidaa. Wallaahi, wallaahi, anigu inaan qabyaaladaysata ahayn, laakiin dadkaa wada dadkaa balaayay hoos.
Dee maasha Allah, ma gardaraa haddii markii horeba adigu aad tidhi waa reer Somaliland oo Cabdiraxmaan doorta?
Hore.
Haddii aad tidhi markii horeba Cabdiraxmaan oo Somaliland doorta, imankana inaad tidhaahdo waar arrintu waa sidaa, maxaa diiday?
Inaan Cabdiraxmaan nin 14 sannadood xusbi haystay oo reer dhani yidhaahdeen, intay raggoodii kala xusheen yidhahdeen dadkaasaanu hadda bedikay annagu aanu soo diyaarsanay oo dabeedna dalka inagu qallibi lahaa bay ahaayeen. Haddii maalintii aynu ka baydhi ahayn oo Muuse dooran lahayn, maanta ma la isku soo gaari lahaa baad u malaynaysaa?
Dee markaa maantana maxaad isaga riixaysaa markaa, maasha Allah?
Dee mee maanta la isku soo gaadhiye, eeg, maanta la isku soo gaadhiye.
Mee maalintaaba waa la wada joogay, maasha Allah.
Eeg inaada waxa leedahay, eeg, mar eeg, xaaladdu marba meel bay maraysaa, marna waxa leedahay la isku soo gaadho.
Isaaqan xunxune habar jeclay ku waasheen.
Naayadha beelagubay, dee ragga ka xishoo, dee nimankaan waa ilmaadirada, waan la kaftamaynaa dee, habar yare ile colaad ma jirta ee waa ku sidee, waan la kaftamaynaa dee.
Mee iska daa, iska daa, maasha Allah, waa caadi
Habar jeclo ila keliga habar jeclo, habar jeclo.
Inankan guulanow horta magacaa inaadan meesha af carabi baa kugu qoran, Abu maxay magacaa inaadan horta?
Abu Khaliifa ugu qoran.
Khalifa Cabdiraxmaan baa la yidhahdaa inaad Cabdiraxmaan.
Ma Abu Khaliifa baan kugu yeeraynaa, dhimale qofka waxaa lagu yeeraa user namekiisa dee Abu Khaliifa.
Cabdiraxmaan baa la yidhahdaa.
Inaa haddaba waxa xogagaal baa u daaya, please, waa hadasheen.
Ha, may intaas uma rabaa ninka inankan inaan dul maro inaadan shalay intaynu isku jabi lahayn, aynu isku dumi lahayn oo maxaan ku rahdaa aynu isku baabi'i lahayn, sidaasaa la qaatay in dhagahan libaaxa loo dhiiba reerkan leh, maxaan ku rahdaa, nasabkiiba waynu idinkaga baxaynaa, waynu idinku duminaynaa, cadowgaa noo kii dhaama. Maanta haddii dhegihii libaaxa loo dhiibay, waxaa la doonayaa dadka inay saani u hagaan, wixii qaliilay leeyihiinna waa la sheegaya inaad muhiimaddu waa intaasu.
Dee taasi ceebba maaha. Anu maasha Allah wuxuu baan weydiiyey, maasha Allah, hadal bay igu soo tuurto, waxay tidhi way ila kaftato, waxay tidhi waar maanta badbaadida dalkii haddaad arabtiin. Marka waxaan ku maasha Allah, adiga wax adigaba dhib kuma jirto oo dee shalay tole waa adigii marada ku qabtay ee yidhi saas iyo saasaynu yeelaynaa reer Somaliland. Marka maantana inaad tii laf doorkii laftigeeda ciyaarto oo ciddii bal kugu raacda aad aragto, dee dhib kuma jirtaan.
Dee inaan maalintii horeba ku eedowne maalin walba annagu ila dalku rag kale uu leeyahay oo Ilaahay baa rag keenay oo raggu reer Somaliland rag buu leeyahay. Maanta reer Somaliland haddii dalka wax ka qaldan yihiin ha loo kaco, laakiin in reer uu leehdo, reero uu kaco ama reer la eryado, markay wixii ay xal moodeenna lagu eryado, dee taa laftigeedu waa yara mashaakil inaad taasba laftigeeda iyadoo reer Somaliland lagu kala badbaadiyay, haddana eed badan baa reerkaasi ka qaaday. Anu koley saan u arko maantana, wallaahi haddii ay ololeyso anigu ma idhaahdeen haddii bidkay habar jeclo, yacni halkaa ka baxa, sababtahay baraha bulshada 7 bilood baa reer weliba kuway doorteenna way caayeen, kii laga markaa dee laga fadhiisiyena waa caayeen. Marka waxa weye waa laba midigood la dhinacna uma mid qabo. Halkaa wixii ka dhacay iyo dhibaatadii ka dhacdayna dadki yacni iyaga ugu dhimasho badnaa oo ugu hanti burbur badnaa oo degaankoodii bay ka dhacaysay, haddana iyagunbaa u godob, haddana iyagunbaa ugu dhibbato loogu caybatay. Madaxweynaha may lahayn, ninkii madaxweynaha may ahayn. Marka waxaan iska de maaragtay taasaan baan anigu sheegaya. Marka war iminkana dalka haddii wax ka qaldan yihiin, dee u kacoo badbaadiya, hadal looma baahne. War soo bax, reer Sheekh Isxaaqna isma indha buuxiyo, waa dad xun, iyagunba 24-ka saacadood baraha bulshada isugu jira, ummaddu way isku xilqarsataa. War haddii bayd ka celi idinma kala jecla. Maanta haddaynu faqash hadday jaanis yar kugu hesho, wallahi gidigin inaynan reerkaa jeclayn iyo bilaahi iyo tallaahi Gadigin rag iyo dumar waa laydinka dhaansanaya, dalkana waa laydinka qaadaya, dalkiina wanaagsanna waa loo soo socda. Dee ama garta ama ha garanina, annaguna dumar baanu naho, haddaanu intaa noolaano dee haddaanu doonno meeshaan doonaanu iska qabana, qurbana waaba ka jooga anigu. Markaa soo dhawow bal Xogaalow.
Haa, waan idin salaamay adeer dhammaantiin.
Anaga waa kaa qaaday, soo dhawow.
Shada inagu yar badane waxaan dee arrintii umaan ka hadalnaa Saylac soo ma?
Dee ma wax kalaba maynaga, dee wax kala garan mayno iyo maantana waxaa arkayay.
Dee horta arrintaas igu noqonaya in adeer inankaa meesha ka tegay runta run buu ka sheegay arrintaasi. Waxa weeye dee waxaa dalkeena ka dhacay oo dhan maanta, amba cir ha ahaato, amba dhul ha ahaato, ama bad ha ahaato, amba Saylac ha ahaato, yani waxaan u arkaa wax xukuumaddeenu ka dambayso ka raalli tahay oo iyada laftigeedu ay fidmada ma garanaysaana dhinaca ka shaqaynayso, daahana ay saarayso ma garanaysaayoo dee ay doonayso si fudud inay dadka u geliso, wax u qarxiso. Marka meeshaasi waxa weeye siyaasad baa ka dambaysa dowladda Ismaaciil Cumar Geelle iyo ninka Xasan Gurguurte oo iskaashanaya.
Waan garta.
Waxaa la maleegaysaana waa isla xukuumaddeennubaa la maleegaysaa. Labadan reerna
iyadaa isla qaadwalaynaysa.
Labadan reer shalay toole markii ugu dambeysay dagaalka Laascaanood soo gabagaboobayay ee dadku meegaga isku haysteen, dee si fiican buu hadlay reerka Ciise laftigooga ee waxa weeye madaxweynihii jinsi ahaan ay kasoo jeedeen uu soo maalgelinayo. Dee haddana kuwan kale ee reer Somaliland ee kaba sheegtaba wadanka ee majority-ga ka ah, dee iyaga ka hadal fiicnaa.
Waa run.
Somaliland hadduuna qof ku hadhin annagaa ugu dambeynayno, Somaliland baanu nahay bay lahaayeen cisho dhaweytoole, ma garanaysaa, iminka dhowr bilood ka hor. Iminka oo lasoo maalgeliyey 9 jeerna dee dadkan kale way ka adkaysi badan yihiinoo iminka waxaad moodaa dee dad yaroo siyaasiyiin ay ka shaqaysay oo labada reer la doonayay fidmo halkaa laga dhaliyay la raadinayo. Intaasoo dhan waxaa maalgelin lagu sameynayay reerka ee Samaroon ee gobolka Awdal dega. Way u qarxi weyday.
Waan garta.
Markii qarxi weyday waxaa laga raadinayaa iyaga in la isku dhufto. Iyaguna dee kama mid aha, laakiin shakhsiyaad yar oo siyaasiyiinta lasoo dirsaday ay meel gashadeen ayaa fidmo halkaa ka raadinaysa. Marka waxay dowladdeenu u tidhaahdo waxanaa ku qoran iyo waxanaa ku qoran inay joojisana way awoodaa oo dee xeer u adeegsato.
Waan garta.
Inay sii dayso oo waa reer Somaliland kamid oo reer Somaliland waxa weye nabadgelyadeeda inta badan ku suntaa oo dooda iyo qaxarkooda iyo ciiladoodu midna aanay Somaliland ku badnayn oo iska aamusan oo waxay Ilaahay siiyey iska aaminsanada, xitaa xilalka Somaliland ku yaraabay haayeen reerkan degaa gobolka Salal. Haddana iyadoo waxaasoo dhani ku socdaan, waxaad moodaa inay laba reer isku jawaabayaane wax qarankan liddi ku kama soo baxo labada reer oo badan.
Waan garta.
Marka waxaan laynoo suubinayo xukuumaddan ubaa ka dambaysa in adeer
Filinkan iyadaa wada baad leedahay.
reerahana in la heshiisiiyo. Somalilandna way wada leeyihiin, meeshana way wada degaan, iyagiyo reero kaleba way degaan oo Somaliland oo dhan baa degta. Cidda majority ka ahaydna waa la iska garanayaa weligeed ahayd oo wax muran ku jiro meesha ma jiro.
Waan garta.
Waxa weeye inka waxaynala gudboon maadaamaynu reerihii kala nahay, dee reeraheena taageerna reer Somaliland gargardarraba.
Ma inagu inaan dhex arrintaa ka noqono oo aynan la kala safan.
Wixii fidmo halkaa ka yimaadana dee lama kasfan kara dalka ka xidhno, waa laynala leeyahay. Dee dembi haddii maanta dalkeena ka galayna intaynu inagu ka gallaaba ka badanba, waxaanad uba qabsanba, intaynu inagu ka gallaaba ka badanba.
Nacam.
Haa, marka waxa weeye wixii halkaa ka dhaca inaku taa socotana dowladeennaanu haysanaa, wixii ka dhacee ka sordhana dee iyadaa ka mas-uula. Marka wixii fidna halkaa inaga soo gaadha xukuumaddeenaasaa ka mas-uula oo kana dambaysa, waxaa socdana iyadaa ka dambaysa. Halkii lagu soo abaabulayo waxaasoo dhan baa lagu dhaantay ee dad lagu midinayay habeen.
Iyo maalin waxa weeye cawad baa laynagala soo horjeedaa Jigjiga iyo Jabuuti iyo Xamar. Inta wax dhaataynayaan Hargeysa iyaguna Jigjiga tegey ee ilahaa dad baan midaynayna. Marka waxa weeye EVC ay noo sheegayeen daraa toole soo mahayn, waxa afka marmaroorinayo warqadda yar haystay kii yaraaye ee loo magacaabay airportka. Shalayna dadkii waa la joojiyey.
Ilaa garanaysaan oo la joojiyey ma aragteen?
Bal waxay ka qabteen ay ku faanayeen in ahayn dhaaqii ay dadka shacabku jebiyeen Iyo wixii ay ka qabteen ay ku dhammaatay intay soo fadhiistaan berri toole dadka u sheegaan haddaana iyagu qacan dee dadkuna hala xisaabtamaan oo taa ha ka hadlaan.
Cid cid la garanaya ma la hayaayoo la joojiyey.
Waa inaad caawa waxay ahayd aad topic ka dhigataanoo wixii aad noo sheegteen aaway dowladdii inaad tidhaahdaan bay ahayd. Reeraha sharafta iyo karaamada le laysku dirayo inaynu ku warwareegno maaha. Waxaan aynu xilka u dhiibanay inaynu ka hadalno weeyaan 24 saacadood ee beenta iyo munaafaqadda meesha la taagan ee waxa weeye dalkoogii laba ninoo qeyrkooda ka kireeyey, adduunkii oo dhanna aanu taageersanay. Dowlad alla dowlad maanta inaga harsan oon ina taageersanin adduunkii siduu u dhan yahay ma jirta haba yaraatee. Waxaana la hoos taagan yahay Xasankaa Raamaha le iyo odaygaasi waxa weeye tukubaya ee 26-ka sano waddankaa fadhiya ee dadkiisu gaajo ku hoos bakteeya ayaa la dekadaydu ha socotay, tiinana waxa weeye anaa maamulaya oo albaabadan iskugu laabaya. Wuxuu ka dagaalamayaana waa inta hayana waa la leeyahay, waxa weeye lacag baa laga soo guranayaa, baasaboora loo doonanaya. Waxa noocaasa weeyaan waxa meesha inoo fadhiya. Marka waxaa loo baahaya inaad la xisaabtantaan, in adeer inaad wax ka sokeeya ku meeraysataan ma aha. De waxaan maanta dhacaya 10 bilood waxa dhacaya Somaliland intii jirtay kamay dhicin. Dowladda
Wuu kaa googo'ayaa hadalkaaga foga.
Weli maynaan aragtay. Haa.
Wuu kaa googo'aya.
Somaliland inagu soo dhiiratay 34-kaa sannadood, 34-kaa sannadood Soomaali inagu soo dhiirato dhaatooyin inoo soo samaysatay dee maynaan arag. Markii dekedaynala dagaalantay iyo markii hawada labadii jeer iyo markii kalo saddexdaba waynu ka guulaysan oo jilbahayna qabsadeen. Maantana waa kaa tii shalay oo sii qoyan baa laba kale lagu dul sameeyey, tii hawada iyo tii diyaaraddana waa la wadaa. Inay Xamar kula fadhiisatood Xamar diyaarad ka soo qaadatid, halkaa marka lagugu cashuuray dokumentigaaga lagaa reebo. Marka waxaan intaad ka warwareegtaan waxa weeye ku socda ilmaadeerayaal dowladdan runtaa loo sheego, dee fartaa lagu fiiqo, ha lala xisaabtamo. Maalin walba waxa soo kordhay in lagula xisaabtamo weeyaan. Fu'aad iyo Cira ha la weydiiyo, EVC ay xidheen ha la weydiiyo, iyo dadkay la hadleen iyo ciday la xidhiidheen, warqadaha ay qoreen, shirkaday la hadleen, dowladday la hadleen.
War iyagaa wada war iyagaa wada.
Waa labadii dowladood ee adduunka taageerada ugu weyn inoo hayay. Waxayna afgaran laha ee diyaaradahoogii waxa weeye dadkeennii laga joojinayo. Warqad yar inta lasoo qaato marka shicibku yara halgamana halkaasaa lasoo fadhiisanaya, waxaa leeda waanu guulaysano, filinkaasi uu dhammaadaa lagu leeyahay. Aaway filinkii dhammaadeed shalay shir jaraa'id ku qabanaysay? Shalay baa kasoo wareegtay doraa waa inaad tidhaahdiinoo ka dhigta. Marka anu waan idin salaamayaa, bisinkana waan salaamayaa. Caawa waxa weeyaan hadalkii meeshii qolkii xumaayeen markii dhaweyd saarnayn in adeer Ibraahim Caydiid habeenkii dhaweyd ee la wareysanayay.
Oo maxaa dhacay? Meel baa ka dagaal gasheen caawa? War caaw ma meel baa ka dagaal gasheen?
Arrinta Liibaan markii la
Dee hay lagu maqli maayo xoggaal.
Codka kaa gogo'ayo xogaaga xogaalo.
Xogaalow laguma maqlayo.
Waarniya waxaan fadhiyaa meel bilaa antiinaan iminka habeenkii fadhiistaaye.
Dee hay guriga dhinaca kale
Meel bilaa antiinaan iminka waashimaanka ahe waxaan ku idhi.
Haha. Waa caadi dee qofkii
Marka waxa meel lay maqlayaa hadda?
Ha, hadda waa lagu maqlaa.
Ibraahim Caydiid habeenkii dhaweyd su-aasha aad weydiiseen Liibaan.
Oo awal maxaa
Anigu waxaan maqlayay inuu yidhi Liibaan dee reer wadaniba isagaa ugu roono, maadaamuu dembigiina qirtay, dadkiina uu raaligelin siiyey.
Laakiin hadal gabadha in adeertay bisinku ay weydiinaysay imika su-aasha ay ku weydiisay waxay ku dartay Habar Awal buu taageeray buu yidhi. Marka sheekadii baa hadal ka dhashay, moogtahay?
No, no,
Marka Ibraahim hadalkiisa arrintaa maan maqlaynin, adeer bisinkay.
Muu odhan Habar Awal.
Axmed Gagaalayn adeer maaha, man odhan Habar Awale. Waxaan ku idhi maadaama uu Ibraahim Cadiid uu maanta uu yidhi waxa weeyaan ninkaa Liibaan wuxuu sameynayey ha laga saamaxo oo waxa weeyaan ha la taageero. Waxa weeyaan adiguna aad maanta soo noqotay oo aad tidhi Habar Awal aad ammaan halkan uga jeedinayso, ma isleedahay labadiin waa isku soo dhawaateen? Markii horena wuxuu ka xanaaqay Siilaanyo meesha lagu jejalaya. Waxaa la yidhi Siilaanyo berigu dowladda ahaa Habar Jeclo dhul buu qabtay oo dadka qaar qalbigu ka jabay. Markaan ka hadlay aan ku idhi dhul umuu qabanee dhulkii ay isku haysteen Dhulbahante ee uu Habar Jeclo ka aasay, waxa weeyaan Dhulbahanta dibbaabay u qoteenba. Habar Jeclo waxaan ku idhi cidi waxba dhul uma qabatee, xoog bay ku qabsadaan.
Marka hadalkaa wuuba iska yidhaahdaa, hadalkaa wuu yidhaahdaaba.
Waa buu ku waashayba, Habar Jecluu dhul u qabtay isagiyo Xirsi miyaanu
Mee waxa eeg, maya, wuxuu yidhaahdaa horta hadalka imka Nuuraale hadalkaa wuxuu yidhaahdaa had iyo gooraale, wuxuu yidhahdaa Muusane intuu madaxweynaha ahaa reerkooda waxbuu u qabto, wada halkaa isku xidhiyo, wada halkaa isku xidha, Siilaanyana wadadaa wada Siilaanyo le waxyaabaha waa wax iska ninkan waa iska munaafaqadaysti, moogtay? Inaad fahanteen iyo in kale mooyaane waa munaafaqadaysti ninkani.
Maya, Waxaan ku soo liidhgaraynaya inuu meeshaada yimaado uu qolalka unsiga ka soo baxo ku soco.
Okay, bal waaye soo dhow.
Qolka karayo, qolka public ma iman karayo dee, dadka
Uu saaran Waa dadkii faqashtii nagaga tagtay, moogtahay?
Iyo inaade
Su-aalo fiican inaan weydiiyo oo dee ka faa'iidaystaan dooni, laakiin waaba isugi waayeen, gebigoogii baa igu qayliyey. Markaa aniguna waanigii waan ku xanaaqay, moogta.
De way ku ilaaliyaan.
Wixii aan weydiin lahaa buu isugi waayey, moogta.
Inaad ma Ma ogolaadaan in si weecan wax loo weydiiyo, wax yaroo iska maynar oo jaban oo ninkanina isagaaba balaayo aho wada hadalahoo dadka hadal been iyo balaayo ku albaqiya, qofku fahmi waayo wuxuu dhahaa ina dhaafa, ina dhaafa, waa tuur yacni.
Inuu cajalad cabaad muusa cajalad soo qabsado.
Diyaar buu ahaa, laakiin kan kalaa xanuunsanayo, Liibaan baa ka daran, moogta. Waa nin aad u xanuunsanaya oo gebigiisuba bukaba.
Waa run.
Anu habeen baan weydiiyo ka yidhi war waxaad isku qaadataan ka yidhi Liibaanow.
Wuxuu yahay mooyaane. Aad baa idin salaamaya, ku socda Nuuray.
Liibaanow. Hal daqiiqo Nuuraayi walaal, hal daqiiqo walaal, hal daqiiqo. Anu habeen baan meel ku kulanno, waxaan Liibaan waxaad isku qaadatay ciyaartooyadii la karaysanayey kolomeel gelaye wadigan maanta kaahu ololeynaya. Markaasuu yidhi may ma ihiye desaaha iga odhan, waaba lay tuuray markii dambe.
Nuuray, soo dhawow.
Eda waan dhowahay, salaamu calaykum dhammaantiin. Anuu arrintaas Saylac baan laba wax ka odhan lahaa. Horta wax masiibadan Saylac ka taagani waxa weeyaan masiibooyinkii balaayooyinkii dowladdan maanta waddanka haysataa ay soo aliftay weeyaan. Haddaba su-aal baan doonaya inaan weydiiyo. Su-aalahan weydiiyo, su-aashan weydiinaya waxa weeyaan buuggan Xeer Ciise waan ka dharagsannahay wuxuu yahay, siduu yahay. Ciise waan ognahay inay Somalilander yihiin, Ciisaha Somaliland degani. Samaroonna waa dad Somalilander weeyaan, innaka waa dadkeenii, waa walaalaheen, calankaa iyo ciiddaa iyo dhiig baa inaga dhexeeya. Marka waxaan doonayaa waxa yacni hadalka iyadoo negotiationkii socdo oo buug wala dhigaya lama dhigaya lama dhigayada la hayo, yacni wax inay reer Somaliland fahmaan maxaa kalifay ina intoo masiibiya balaayo lasoo doondoonto Ciise loo yeedho oo maxay ahayd Ciisihii galbeed guntiisa amba Etoobiya guntiisa joogay intoo loo yeedho Ogaadeenna lagu soo biiriyo, lasoo hanjabo, la yidhaaho maxay haydayeen 40 kilomitr baan usoo jirnaa Saylac ayaa wax naga qaadi karaa. Yacni halkaa waxaa ku jirta in ay tahay sheeko amba maxay haydayeen masiibo la doonayo in Somaliland lagu burburiyo, sidii la doonayeyna ina barina labada Sool iyo Sanaagna la goosto, Awdalna la goosto, dowladana ay number one tahay dadka ku hogaaminayso inuu yidhaaho Isaaq baan xukumayaa. Haddaba haddayda ogtiin haddaydan ogeyn, niman 6000, 6000, haa, 6000 oo askari oo ninka ugaaska ahi samaystay baa layidhi uu haysto Ciise oo magaalooyin anu ma kala garanaya, waa nawaaxiga Diridhaba, magacyadoodu way adadkaayeen, waan soo qaban kari waayey. Meelaha joogay oo raggii Canfarta la dagaalamay marka hore waxay nagu lahaayeen 370 ayaan Arbacadii soo maqlay iyo Salaasadii, laakiin maanta waa 6000 ah ayaa la keenay oo kusoo dhow Laascaanood, maxaa meeshii kusoo dhow, allahuma salli calaa Maxamed, meeshii Saylac kusoo dhow.
Niman fara badan oo wixii Liyu Booliiska la odhanayay oo dariiska laga soo dhigo ninka Cagjar keenayna waa lagu soo biiriyey. Haddaba waxaan dowladda Somaliland ciidan bay geysay, yadna halkaa geysay. Marka ciidan baa la geeyey, waa la ishor fadhiyaa. Maanta sheekadu halkaa ma taagna. Dowladda Somaliland maanta wasiiru daakhiligu hadduu aaminsan yahay sovereigntyga Somaliland ina lagaga soo duulay Lafa Ciise iyo Diri Dhaba iyo maxay ahayday Jigjiga lagaga soo duulo, bartaa la yimay ragga cadaynayaan ee afkooda kaliya inay kamarada iska soo duubeen. Waxaan weydiinayaa dowladda Somaliland, sovereigntyga Somaliland haddii ay respect garaynaysay dowlad, ma dowlad bay isku yaqaanin mise maamul goboleed bay isku yaqaanin? Haddii aad maamul goboleed isku taqaanin, dee sheega, dalka waa la difaacan oo raggii shalay difaacday baa jooga. Laakiin hadday dowlad isku yaqaanaanay kitaabkay ku dhaarteen ay aaminsan yihiin, ay ehludiin yihiin, sovereigntyga Somaliland respect garaynayaan, waxa waajib kuwa tallaabada inay qaadaan ugu horeysa waxa weeyaan inay federaalka Itoobiya oo wasiirka daakhiliga federaalka Itoobiya jooga ula xiriiro, uu ku yidhaaho calaaduul u qabsa dadka soo dareeraya ee waxna nawaaxiga Diri Dhaba laga keenayo, waxna laga keenayo maxay haydayeen NNFD laga soo wado, oo loo sheego in wasiirka arrimaha dibadda Somaliland hadduu nin fonctiongiisa yacni ku ah fierté amba fakhar ku ah oo og inuu yahay Jamhuuriyadda Somaliland uu wasiir u yahay, uu aanu maamul goboleed wasiir u ahayn, balaaska u qalmo uu fadhiyo, yacni darajada wasiirnimada uu aaminsan yahay, aanu isku aaminsanin inuu biyoole yahay, ha qoro waraaqad, ha qoro oo maxay ahayd hala xidhiidha federaalka Itoobiya. Waan ognay inaanay dowladda iyo maxay haydayeen federaalka Itoobiya maanta ay ka meereysanayaan oo carqaladi dhex taalo, laakiin yay afka iyo gamcaha toona xidhanin, ha ogeysiiyaan caalamka raggan inii imanaya, weliba reer Somaliland oo malaha ma taqaaniin, xabad iyo waxba laynu kula dagaalami maayo. Xogogaal iyo falanqeyn sare way yaqaanaan. Golxab waxa la yidhaaha laynu kula dagaalamaya, dhuunta laydinka listaya, dhuunta sida xoolaha layni biraynaya. Waad fahamteen soo maaha? Marka dowlad ku sheegan amba dowlad ha noqoto oo dalka ha daaficdo oo nimanka ciidanka Somaliland ee masaakiinta halkaa la geeyey ee maxay ahayd laleeyahay bartaa difaaca ee aana instruction la siin, ee aan waxba loo sheegin, aan formation la siin, hadhowna la odhanayo in isdifaaca, dagaal ha qaadina. Iminkaba ha laga diyaar garoobaan leeyahay reer Somaliland daafacda. Shalay baa faraha ka laabateen Laascaanood, maanta faraha ha ka laabanina Saylac iyo maxay haydayeen dadka halkaa jooga la isku dilayo. Ciise iyo Samaroonna walaalay ahaayeen, timir laf baa ku dhex jirta. Négociationgiyo socdaanba wada hadalladii wada socda, waxaa dad duulaan looga yeedhay garta. Shirkaasi hadduu halkaa ka dhacana dagaal waa ina daan weyne, hadduu shirkaasi halkaa ka dhicinna dagaal waa ina daan weyne. Laakiin hal mid ogaada, labada jeerbos dadka khasraaniinta ah waa Somaliland weeyaan. Ismaaciilna masiibadii Jabuuti taalay ayuu halkaa usoo raray. Kolkii horena Ciise iyo Canfar buu isku kiciyey moondaagii imka ka dhamaanaya markii la dooranayay, oo waxaa laga yidhi maxay hayday isdila idinkuyo, intiibuu ka faa'iidaystu kusoo baxay. Maantana intan buu doonay inuu ka faa'iidaysto kusoo baxo. Boqolaal cod oo wara oo sirara baan hayna, iyadoo waan kula soo wadaagi doonaa, qaar caabi baan u dirnay. Maxay hayday ayaa jira. Marka amba meeshan masiibooyinka galbeed maxay ahayd Itoobiya gunteeda taala iyo Jabuuti taala ina galbeed Somaliland loo soo raro oo la inagu baabi'iyo, isna uu winuu halkaa ku fadhiisto, yay dhicin. Hadduu shirkaasi dhacan ha ogaadaan khasraaniin baan nahay. Nimankii waxgaradka Somaliland iyo Cisaaqi, nimankii waxgaradka Samaroon ee aana ka qaybgelin 20 guuradii shirkii Cartaa bartaa lagula kulmaya, waxaana lagala soo hadlay, Ismaaciil kala soo hadlaya, waxa weeyaan qodobaduu soo wato ina Xasan Sheikh la soo celiyo. Taana waan ka digayaa. Inagu Somaliland, Somaliland baan nahay. Somalilandarnimadiina ku dhinta. Dowladday Somalilandarnimadaada aamin, xaaraantaad ku dhaarateen joojiya, Ilaahay ka cabsooda, liqaa ha la samaynina cadowga Somaliland. Maxay hayday Italian administration doorashadiisa iyo Xasan Shoo noqoshadiisana wax faa'iido inugu jirtaa totalis ma jirto. Haddii maanta aan halkaa faraha la golno, aan soo maxay nidhaahno waa la dooranaya yo dir baa lagu dooranaya balaakajinaya wixii la sheegayeyna, gobol maamuleed baad qaadateen, because ma daakhilino waxa ka dhacaya maxay hayda Xamar. Inaku masiibada laga soo raraya Jabuuti iyo galbeed gunteeda ina Somaliland lagu keenana ha accept garaynin. Haddaad dhimanaysaan dhareerka waa layska duwa, hala isdaafacani leeyahay, hala isdaafaco. Dhuuntaa laydinka lisaya, weliba gol xabaa laydinku lisayaaye. Waan isalaamay dhammaantiin.
Talo maanigaa le maashale mise inankaa b i b
Waa yar seexanayaan kaa horeeya, hal daqiiqan kaa
B I baa
I baa fadhiyey.
horeeya.
B I baa le falanqow inaadeer.
Waan seexanaya hal daqiiqan niga yar horeyna meel baan
Waay waay, ku soco.
Horta waan islaamaya dhammaantiinba, waan kaftamayaa Cabdirasaaq iyo maasha Allah. Cabdirasaaqow, 4 bilood ka hor dowladda waa taageersaneyd, waxba weyn baa iska kaa bedelay. Haddaan kula kaftamo, markii adeero la weeraray baad adna isbedeshay kow, mise Nimcaan baa meesha lagu cidhiidhiyey? Taa adaan Cabdirasaaq baan su-aasha u dhiibay. Maasha Allah, inagu kolley waxaad tihiin haddaan hadallana waafsalax kula dhegayga odayga yidhi, haddii aan aamusnana Allahayow xoolaan saad ku haysid weeyaane. Horta waxani dowladdaad kariyadgaraynaysaa, dowladdani waxay u kariyadgaraynaysaa wax walba, way jilicsanaysaa, waana diblomasigii la sheegayey. Dee bal waan eegana, waa imtixaankii horreeyey Cabdiraxmaan Gale. Dee waan eeganaa bal diblomaasigu suuga badbaado hadduu Alla yidhaahdo. Dalkuna maalinta u adagta uu fuluhu baqaabaa la yidhi, dalkana baabi'i maayo, wuu jiri doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Khayr badanna waan rajaynaya, waan islaamayaa, habeen wanaagsan baan nii rajaynaya dhammaantiinba.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waana salaamayaa dhammaantiinba. Horta
Haa, soo dhaweyna, waan kaa qaadna. Shaashadda fogeeya, fogeeya.
War badan iyo hadal badan waa la yidhi, waxaa la yaro qurux badan horta. Mar haddayna ku faallaynano siyaasadda, waxa warka dhabtaana ayna ka suganno oo qofba waxbuu hayaa moogte, inaynana ku gafin oo inana caayin madaxweynaha. Horta taa ina ka yara dhagahayaga iyo dhagaha ummadaba ma yara wanaagsana Somaliland ahaan. Taasi waa taa. Haddii aan ka hadlo halkan buuggan Ciise iyo dagaaladan galbeedka laga abaabulayo, horta inankii ugu horreeyey baa waxoogaa ka sheego. Marka warka laysku geegeeyo war buu noqdaa. Horta arrimo waxaa jira ka horreeyey kulleyba inta ayna xukuumaddu iman, qalad iyo saxba ha ku soo gasho, laakiin markaa bannaankay ka taagnayd, iminkana xukuumadday hayaan. Markaa adugu waxna wixii ka talaasuleen way ka talaasuleen, wax la sii shaqeeyaana probably waa suurtagal inay jiraan, laakiin muhiimiyadda marka loo soo daadego, waxaan maqlayay in horta odayaashii abaabulka waday soo dhoweynta in la xidhxidhay, laakiin Allahu yaclam, warar baan ka maqmaqlayay already inuu xadhiggii bilaabmay, uu wasiirka difaacee Gaaxnuug, taliya Gaaxnuug, uu already hawshiisii wata, shaqadiisii uu qabsaday, shaqadiisii uu bilaabay. Taasina waa guul Somaliland ah. Maalintii ugu
Halkaa igu yar cel, waan yara maqnaa inaadeer, waan dhoofay, diyaarad bay la kacday.
Waxaan anigu aan ka maqlay warar weli ayadoo badan baan arag, laakiin in raggii abaabulayey ee odayaasha ah ee xafladda usii qabanqaabinaya la xidhxidhay.
Ee ayaa ahaa?
Dee Ciisaha hadde ee buugga
Halkee lagu xidhxidhay markaa?
Dee Saylac, meesha buugga maana xaflad loo sii qabanayno, taandhooyin iyo lasoo dhaweynayn, dad gudaha jooga mayna soo dhaweynayn, kuwa dibadda jooga.
Markaa kuwii baa la xidhxidha?
Kuwii baa la xidhxidhay isagu maqaalaha.
Oo halkaa miyaan armaa kicin iyo dhibaata ka timaada? Haye.
May, anigu maalintii hore waaniga yidhi inta lagugu soo maqay, haddii hadalka iyo waawaanta la diido, dagaalka in lagaaga soo horreeyo inaad kaga horreysid baa qurux badan markaad aad dowladda tahay.
Markaa taliya Gaaxnuug maxaa u keenay? Isagu waa military, isagu ma boolis ba halkaa?
Waxa u keenay eg amniga. Inaad xasuusataan wayna madaxweynuhu wuxuu yidhi wixii markii uu qaramaynayo ciidamadii SSB, anything dhaqdhaqaaq aba ku soo foodla deegaanka aba Somaliland, qof walba amar igama sugi karo, wuxuu u leeyahay amar buu leeyahay inuu shaqada qaban karo. Ma garatay? Markaa waa tii uu sidaa ku khudbadeeyey, de wayna duubantahay hadalladiisii. Markaa dee waana la arkayaa waxa meesha ka soo socda. Wasiirkuna waa kay ku dhawaaqo lagama qabanaya la yidhi, ayaguna go'aan bay gaadheen. Wafdiyadiina waa tii laisku diiday. Kabacdi militarigu wuu soo gelayaa arrinka, militarigu wuu soo gelayaa.